Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan ee kooxda Arsenal ee hogaanka wadanka Ingiriiska ee Premier League haysa ayaa habeenkii xalay ahaa garoonkeeda Emirates Stadium waxay ku dubatay ee kooxda Everton, iyadoo shan dhibcood oo safiyana ku qabatay ee tartanka koobkaasi. Kooxda Manchester United oo maalmihii u dambeeyey wacdara ka dhigaysa kubadda cagta qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay ahaa garoonkeeda Old Trafford waxa ay dab ayaa waxay garoonkeeda Old Trafford waxay dhex jijiiday kooxda reer London ee West Ham United, waxaana saas iskaga xaadirisay wareega sideedamaadka ee koobkaasi. Liverpool muddooyin badan ay kufkufaysay oo aanay wax guula gaalin, habeenkii xalay waxay garoonkeeda Anfield Road kaga badisay kooxda Wolverhampton. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin kulanka xiisaha badan ee habeenka caawa ay fooda isku dari doonaan labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Wayni garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aynu ku horeyn ee kooxda Arsenal ayaa shan dhibcood oo nadiifa ku qabatay hogaanka Premier League kadib markii 4-0 ay ku dubteen kooxda Everton oo marti ku ahayd garoonka Emirates Stadium. Gunners oo kulankani u baaqsanaa ayaa haatan 25 kulan oo ay ciyaartay waxa ay leeyihiin 60 dhibcood, iyaga oo shan dhibcood ka sareeya kooxda kaalinta labaad ee Manchester City, waxaana 11 dhibcood ka sareeyaan kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee Manchester United oo iyadu ay kulan u hadhsan yahay. Goolal ay kala dhaliyeen Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli ayaa guusha u xaqiijiyay Gunners, halka Everton ay weli ku dhex jirta boosaska lagu dhaadhaco ee heerka labaad. Everton ayaa kubadda difaacanaysay muddo 40 daqiiqa, laakiin shantii daqiiqo ee u dambeeyey qeybtii hore ee ciyaarta ayay Arsenal fursad u heshay inay ku ciqaabto kooxda dhibaatoonaysa. Daqiiqadii 40aad Alexander Zinchenko ayaa kubad u dhigay Bukayo Saka oo u leexsaday Martinelli ka hor inta uusan laba jeer kubadda sii taaban oo aanu dabamarin goolhayaha reer Ingiriiska Jordan Pickford. 5 daqiiqo kadib Arsenal ayaa heshay goolka labaad ee ciyaarta kadib markii Bukayo Saka uu kubad u dhigay Gabriel Martinelli oo shabaqa ku hubsaday. Waxaa qaybtii hore lagu kala nastay 2-0 ay ku hogaaminaysa kooxda Arsenal. Daqiiqadii 70aad Arsenal ayaa hurdada u dirtay ciyaarta kadib markii Leandro Trossard uu kubad u soo celiyay Martin Odegaard oo uu shabaqa la gafin, isaga oo dhaliyay goolkiisa saddexaad ee Arsenal. Durbadiiba taageerayaasha Arsenal ayaa bilaabay inay ku heesaan "Inagaa ugu sarreyna horyaalka." Gunners ayaa saddex darbo oo gool ku bartilmaameysa ku heshay gool una bedeshay gool. Daqiiqadii 80aad Arsenal ayaa heshay goolkeeda afraad ee ciyaarta kadib markii Martinelli uu dhaliyay goolkiisa labaad ee ciyaarta. Guushana waxay kalsooni dhis u tahay Arsenal oo u dagaalamaysa markii ugu horeysay muddo sanadooyina hanashada horyaalka Premier League.
Iyo karaamaduyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah ugu soo gudubtay wareegga sideedamaadka ee koobka labaad ee ugu xiisaha badan wadanka Ingiriiska ee FA Cup-ka kadib markii ay guul soo laabasho leh oo cajiib ahayd ka gaadhay kooxda reer London ee West Ham United oo marti ku ahayd qalcadda Old Trafford. Manchester United ayaa goolo lagaga hormaray ku bedeshay saddex gool, waxaana iska xaadiriyeen wareegga sideedamaadka ee koobkaasi FA Cup-ka. Saciid bin Raxma ayaa hogaanka u dhiibay kooxda West Ham United, laakiin gool ay iska dhaliyeen West Ham iyo goolka guusha oo u dhaliyay Garnacho iyo gool saddexaad oo uu ku daray Fred ayaa Manchester United ugu soo baxday wareegga sideedamaadka. West Ham United ayaa qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay qaybtii hore marka la eego Manchester United, kuwaasi oo ciyaartooyada ahayd mid aan halis weerar lahayn. Si kastaba, goolhaya Areola ayuu ahaa midkii lagu qasbay inuu sameeyo badbaadintii ugu fiicnayd qaybtii hore ee ciyaarta markii uu badbaadiyey kubad gool loo fishay oo ka baxsatay xidiga Manchester United ee Sebastian. West Ham ayaa hogaanka ciyaarta la wareegtay daqiiqadii 53aad kadib markii uu Saka kubad uu soo celiyey Saciid bin Raxma Oo isaguna ku guuleystay inuu shabaqa meel hore ka geliyo shabaqa waardiyaha ka yahay David De Gea. Ciyaartooyada Manchester United ayaa iskaga tegay markii kubadda uu qeybtii hore Zog, iyaga oo mooday inay kubaddu ka baxday corner, laakiin VAR ayaa xaqiijisay inaysan kubaddu ka bixin garoonka. Daqiiqadii 60aad West Ham United ayaa u dhawaatay inay hesho goolkeeda labaad kadib markii Fornals uu khasaariyey kubad gool loo filanayay. Daqiiqadii 64aad David De Gea ayaa fursad kale oo dahabiya ka badbaadiyey laacibkeeda Antonio. Daqiiqadii 72aad Casemiro ayaa mooday inuu ciyaarta u barbareeyay Manchester United kadib markii uu gool madaxa u dhaliyay, laakiin VAR ayaa goolkaasi diiday maadaama uu offside ku jiray. Manchester United ayaa si rasmi ah u heshay goolka barbaraha daqiiqadii 77aad kadib markii uu soo qaaday Bruno Fernandes kubad corner, waxaana Weghorst uu ku khasbay difaaca Aguerd inuu isagu shabaqa madaxa iskaga dhaliyo. Waqtigii dhimashada ciyaarta Manchester United ayaa heshay goolka guusha iyaga oo dhammaystiray soo laabashadooda, waxaana shabaqa soo taabtay goolka guusha saxiixa reer Argentina uguna daadayar kooxda Manchester United ee Garnacho. Wuxuu ka soo jaray garabka bidix ka hor inta uusan bidix kubad qurux badan kaga wareejin. Daqiiqadii afaraad ee afartii daqiiqa ee ciyaarta lagu daray Manchester United ayaa guusha xaqiijisatay kadib markii laacibka reer Brazil ee Fred uu dhaliyay goolkiisa saddexaad ee ciyaarta, waxaana ciyaartaasi kusoo dhamaatay 3-1 ay ku guuleysatay ee kooxda Manchester United, iyadoo oona koobkaasi kaga takhalustay kooxda reer London ee West Ham United.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Halkaa dhegeystayaal laga socotaan waa Idaacadda Qaranka iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Xidiga reer Argentina Lionel Messi ayaa markii saddexaad ku guuleystay abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican ee ay bixisa FIFA kadib markii uu wadankiisa u qaaday koobka adduunka oo muddo 36 sannadood ay ka qatanayeen koobkaasi. Lionel Messi ayaa codadkii ugu badnaa helay, waxaanu abaalmarintani ku garaacay labadii ciyaartoy ee reer Faransiis ee ku kala tartamayay, waa Kylian Mbappe iyo Karim Benzema, oo kaalmaha labaad iyo saddexaad ka galay tartankani. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta FIFA Infantino ee Infantino ayaa si gaara ugu kacay Lionel Messi si ugu dhawaaqo magaca Lionel Messi, oo sababta ugu weyn ee uu qaaday abaalmarintan ay tahay guushii koobka adduunka iyo wacdarihii uu ka dhigay tartankaasi. Lionel Messi ayay u tahay markii labaad ee uu qaado abaalmarinta xidiga sanadka ee The Best. Dhinaca kale, xidigta reer Barcelona ee Alex Putellas ayaa markii labaad oo xidhiidha ku guuleysatay abaalmarinta gabdhaha ugu fiican ciyaartooyada haweenka ee FIFA The Best.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku jirta xaalad adag ka hor ciyaarta Real Madrid ee caawa, waxaana dhaawacmay weeraryahanka reer Poland ee Robert Lewandowski oo waxyeelo kasoo gaadhay guuldaradii Almeria ay kaga badisay 1-0. Robert Lewandowski, laacibka reer Poland, ayaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 2 toddobaada oo ay kooxdiisu kusoo aadan yihiin kulamo adag oo ay ugu horeeyaan kulanka lugta koowaad ee semifinalka Copa del Rey oo ay booqan doonto kooxdiisu garoonka Santiago Bernabeu. 34 sano jirkan ayaa liiska dhaawacyada Barcelona kula biiraya Pedri iyo Cusmaan Dembele oo garoomada ka maqnaan doona ilaa bartamaha bisha dambe ee March, iyo Ansu Fati oo waqtiga uu soo laabanaya aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Barcelona ayaa maanta baaritaano ku samaysay dhaawaca Robert Lewandowski, waxaana usoo baxday in dhaawaca muruqa uu kasoo gaadhay uu yahay mid sidii la moodayay ka culus. Garoomada ayuu ka maqnaan doonaa ugu yaraan 2 toddobaad, isaga oo seegi doona kulamo badan oo muhiima. Sida warbaahinta Spain sheegaysa, Robert Lewandowski waxa uu seegi doonaa saddex ciyaarood oo adag, waa Real Madrid lugta hore ee semifinalka koobka Copa del Rey, Valencia oo La Ligaha iyo Athletic Bilbao oo La Ligaha ah. Hase yeeshee, waxa uu kasoo gaari doonaa ciyaarta 19-ka March ee Real Madrid ay la ciyaareyso kooxda Barcelona ee ka tirsan koobka horyaalka waddankaasi. Barcelona ayaa waxaa kaadhka digniinta la siiyey tababaraha reer Spain ee Xavi Hernandez oo afar kaadho hore haystay iyo Gavi oo la mid ahaa, waxaanay labadooduba ganaax kaga maqnaanayaan Barcelona ciyaarta horyaalka La Ligaha ee toddobaadka dambe ee Valencia ay la ciyaari doonaan oo ay ku qaabili doonaan gegida Camp Nou, balse waxay fasax ay u yihiin kulanka Real Madrid ee habeenkani caawa dhex mari doona labadaasi kooxood.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guriga gabagabo ahaa barnaamijkeena ciyaaraha Idaacadda Qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan Idaacadda Qaranka. Barnaamijkan waxaad ila socotinaya anigoo Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Sacaad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doona waxaad ka teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo.
Madaxoo cafiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, sharba lagu ceshiyo madaxoo cafiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaa'ibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.